Khiyaarey, khayr laan siiya. Waa mahadsantihiin ugu horrayn oo odayaasha idin mahadnaqay. Wax walba wax baa sabab u ah. Fadhiga anaan fadhin waxaa sabab u ah Cabdulaahi Maxamuud Xaaji oo Xiish ku magac dheer ayaa talkan u yeertay. Waxaa dhahay, walaalayaalow, rabitaan aan leeyahay wax baa maxaa la dhihi jiray aan rajaynayaa ii imaada. Xaqaas leeyahay waa in loo imaado. Soomaalida waxay dhahdaa, ma og tahay, rag mana cabsada mana cayta maa la dhahaa. Cid looga amar qaadana qof walaal lahoo ii imaadku dhahay ii kuu imaada mahay, cid fasax loo qaadanaya ma laha. Dadka dhammaanna Ilaahayaa wala abuurtay oo Ilaahay addoon loo yahay. Marka waa xaqaas leeyahay waaye. Waxaanaan rabaa ceeb ma aha, isla taas ayada ihin cawrana ma aha. Saas waa iska ognahan, soo maaha? Ayadoo meeshaas laga tilaabo qaadaya, haddana dad oo fallaago ah ma nihin, soo saas ma aha? Dad fallaago ah oo farad ah oo maxaa la dhihi jiray oo maaragtay lug kili ka baxda ah ma nihin. Dad la dhalay oo magac leh oo madan leh aan nahan oo la dhaha ree Abmasara. Soo saas ma ogdiin? Saasaan nahane. Isaguna waaba ku bilaabo talkay kama weynaas dhahay, khayr laha siiya. Marka xaqaas leedahay waaya inaad waxaad rabta aad sheegata, si aad rabta aad u sheegata, xaqaad leedahay waa soo dhawow, khayr laha ku siiya, Ilaahayna ha ku garab gala. Intaa maaragtay, alxamdulillah, wax khayr badan ood ku qanacd ood ku qabowdina Allah kuu furo. Ilaahay maaragtay, alxamdulillah, ha kuu kaalmeeya. Soo dhawow waan ku leenahay.
Walaalkan Xiish oo hore madax nooga ahay oo haddana kursiga noo hay madax nooga ahay, magan kursi kale u socda oo hallii qaada leh. Ana Cabdulaahi oday cid haddaan nahay, weli wax hoos ahaan kali ahaan ama qows ahaan noogu imaaday oo kursi MP aan u baahan idhahay haddaan ka hor ma jirta. Markaan system waa jira, system Masara, system Masar waa jira. Hase ahaatee ninka walaalka haddaas ku imaado isku soo qaab walaalo waas ku dhaha oo codsi ku keensada, waxaa waaye waajibka inis ajiibtid. Markaan walaalkeen Xiish ugu maan horta waa nin madaxe inta 10 sana madax noo soo ahay, welina tolka kalama geynin, tolka waa isku waday. Walaalkay Xiish codsigiisa aniga aad iyo aad aan u taxgelinaa. Ani reer Masarow ani ma rabi system waa nasiib, system ka hadlayna lama dhihin, laakiin wax haddaan ka hadlan lahay waxaa waaye waa baan kursigaasaan rabaa. Walaalahay waa erge ayaan nahay, in is iqaadiinaan rabnaa, ninka saasaan nahay. Horta taa ha la fahma. Markaan walaalkay Xiish waa qaadan tahay, waa kaa qaadan, ani xaggayda waa kaa qaaday. Gamarka horeaas madaxa ugu head ku soo dhawow, kalsoonni waa kuwa qabaa.
Xiish walaalkeena gogasha dhigtay, soo dhawow. Waa garab taagnahnay, hiil walaalnimo, diin, wax walba waa la garab taagnahnay, wax walba waa la garab taagnahnay. Soo dhawow waan leeyahay. Midda kale, insha Allahu tacaala, Xiish waan aqaanaa, si fiican waan u aqaanaa, aqoonis dheer aan u leeyahay. Waxaa la yidhi ama ugub gada ama aqoon gada, saas inay ahayd aan u malaynaa. Xiish waan naqaanaa, aqoonis dheer aan u leenahay. Waxaan ku naqaanaa nin wanaagsan oo oday ah, tolka u fiican, tolka eedda ugu gargaar inuu yahay ku naqaanaa. Ninka markaa wanaaggiisa saa u wanaagsan yahay, tolka waa u baahan yahay. Soo dhawoow.
Mxishmaaxi, soo dhawow. Sidiis noo wax nooga codsatay, wixii awooddaayna waa kula maraynaa. Systemkana waa dheeryahay, kuwaa jira oo hoolka dhexdiisa, ku kaloo annaga dhexdeennana waa jira oo asagana systemka ku socdo. Marka insha Allahu wixii Ilaahay nasiib kaaga dhigi waayni maysid, wixii Ilaahay aas kuu qorinna maba helaysid. Marka soo dhawow, dalkaad waa kuwan kuwii shalay 10-ka sano ku doortay oo meesh ku geey, inkastoo meeshii meesh ka bedelan tahay, waa un kuwan, waana kuwa kalena waa joogaan, waana kuwa ayagiina waa kuula tegaynaa, waa codsanaynaa, waa ku maqalnay. Soo dhawow, asalaamu calaykum.
Waxaan u baahanaanay nin walaal leh oo adaad codsada, waxaa waaye waa in garab la siiyo. Annaga keliyahna ma ahan inaan arrintan aan firaarinno oon badinno, Oon odayaal iyo gun badan aan u yeerina aan aad u jeclay horta. Midda kale, hadal iyo haleel geelba ninkooda hadaafsaa dhahay Soomaali. Marka inaan hadalkaan hoos sii wadno oon hadaafino oo Ilaahay kuma qaadatee wixii Ilaahay nooga qadira aan ka samayna aan rajayna, insha Allah biidnillahi kariim.
Soo dhawaada, Mheshimiwa Xiish, soo dhawaaw. Gooshiis noogu yeertay, waa ajiibnay, waa kuu imaadnay, soo dhawaaw. Waxayd naga codsatay waa kuu qaadnay, isku soo dhawaaw. Talka waxaan ka codsanaa Mheshimiwa Xiish gooshaas u dhigtay waa Wajir East MP. Talka meesha iskugu imaaday waxaan ka codsanaynaa kursiga MP-nimada Mheshimiwa Xiish in nagula qaada. Kursiga wiil waa ku jiraa, ma diidanin, laakiin hadda shalay waanu kaa keennay, rabitaanaa isku imaaday, kana berga rabitaanaa isku imaaday, kursigaas rabaa. Annaga waxaan rabnaa gowshiis noo dhigtay inaan ku qaadna oo wiilkaa noola qaada. Abkay Makaraan u geyna, abkay Farax u geyna, abkay Masare u geyna oo wiilka nala qaada. Rabaxid noola imaaday rabitaan waa rabitaankiisa in lagula qaada, unukana aan ku qaadna aan rabnaa.
Talow, waa mahadsantiisa oo soo ajiibteen. Walaalayaalkay inaga Ibraahim ahaan ee wax war iga maqlaa. Walaalkay waxaad naga codso ee barnimadee oo gambarka Wajeer East waa siinay. Ninka ku jiro waa ku jiro oo barga ninkaan laga bixiy ma laha. Waxaas ka hadlahaaya waa minka ninka asagoo haddii aad rabtaan kale soo galo oo kalo. Ninkaan kursiga waa siinay, asoo dad nooga soo horreeyo, gabar ninka horta ku soo warsaa la siiyaa, asoon siinay. Waa bilaahi towfiiq.
10 sanaas xil soo hay, siyaasadda maanta uu kow maaha. Waa nin afarta Masare ay iskugu mid tahay. Masaraana u dambeeyo gogosha Masare, afarta Masaraan u yeeri doonaa. Laakiin hadda qoys ahaan, qoyska Faqa Faarax ahaan iyo inta kaloo soo ajiibtaba ayaa horta hadda gogoshii ayaan sidaa u soo ajiibnay. Masaraan u soo wadnaa, afarta Masaraan u soo wadnaa goosh. To annaga keliya nagu saabsan maaha. Afarta Masare markaan keenaynina wakhtigeeda ay leedahay haddii Ilaahay nabad noogu gaarsiiyo. Laakiin hadda annaga gogosh soo ajiibnay oo qoys ahaantii waan soo qaadnay.
Waan idinka qaybay, khayr Allah in siiya, 100% waa mahadsantihiin. Saa'id baad iga farxsiiseen, Ilaahay aan ka farxiye. Maxaa yeelay duqoo haddaa dhahay ninkaan waxaas u soo noqday kii maaragtay khalad hagaaji. 10 sano baan MCA ahay. Wax yar aan ismaqalin, raallahada. Waa daasheen, raallahada. Wax yar raallahada. 10 sanaan MCA in soo hayo baarlamaanna geysteen. Haddii nin xumaan ahaan lahay ama talkaydaan maaragtay wax qabashayda ay lidanadeeda waa iska carar lahay. Waxaan talkayda ugu soo noqday inaan xoogo aan rafday oo wixii karaankayda aan jarrabay aan dadaalay ayaa ila noqotay. Talkaydana markiin dhex galay tii aydeed waa ii soo baxday. Maantana waa i tusteen, khayr Allah siiye. Hadduu Ilaahay yidhaa oos Ilaahay i calfo, oos Ilaahay i calfo, talkayda sidii hore iisa ka daran baan u dadaali doonaa. Baali maxaa la shaqadii dhexda ugu tagay ama projectaal dhexda loogu tagay ama talkii xoogaho wixii maaragtay aan ashahayn oo gacantayda gaarin ama maaragtay development aan u qabin nidaam. Insha Allahu tacaala meesha baa shaqadaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sidii waqtigiina maaragtay usoo bixiseen, sidii waqtigiina usoo bixiseen ayadoo waqti kulul la joogo, waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waana ka qaybay. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waqtiga ayadoo doorashada la gaarina, insha Allahu tacaala waan isku soo noqon doonaa. Ka horna shaqo waa geli doonaa. Tolka reer Wajir East waa u tegi doonaa, gabar iyo wiil baa u tegi doonaa, culamo waa u tegi doonaa, dhalinyaro waa u tegi doonaa. Insha Allahu intaba garab baan warsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Hadduu soo gelisiin adinka baan in shaqayn hadduu Ilaahay yidhaa. Soo gelow ama dhacow Ilaah baa iska leh. Horta waxaad ogaatiin madaxnimada Ilaaha bixiyey. Haa, Ilaah baa bixiyey. Ilaahay ninkiisa doonana waa siina. Saas ma? Markaan taasna aniga waan maaragtay yaqiin waan saaidaan ogahay. Waxaas ogaanaysin insha Allahu tacaala. Aayadda Qur'aanka maxay ahayd? Umayna faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Saas ma? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Go'aan haddaas gaartiin maxaa waaye? Ya Ilaahaygiin aamina, tawakal, hor u socdo. Saas ma? Marka insha Allahu tacaala waa taas. Unug waxaan qof aan u soconno ma leh. Wax project oo la riixa ma leh. Qof qof lagu ridaa mihi. Ninka ku jiro maanta waa nin walaalkay. Waxaan ka sheegayna ma leh. Waqtiga marka la gaarina insha Allahu tacaala waa markaan asagoo dhinaciisa ka socon doonaa, anuu socon doonaa hadduu yidhaa. System iyo nidaam ma uun jari doonaan. Kuwo ka badanaa socon doono. Wajir East ummad badan oo maaragtay yaa degan, waa cosmopolitan. Cid kasta waa degan tahay, qabiil kasta waa degan tahay. Ninkii isku wadi doono oo maaragtay si fiican isku maaragtay dhaqaalayn doono oo ammaankooda, nabadgelyooda, Iyo caafimaadkooda ogaan doono ay kuwaan ku tashi doona haddii yidhaah waa fiirin doono. Sidaas maaha. Aniga waxay ila tahay anoo isfaaninayn midka ugu horreeya inaan ahaan doono. Maxaa yeelay anaa taqaana, aniga baa isgarane, aniga baa isgarane 100% maanta wax walba waa hagaajinaa ma dhihi kara, laakiin waa jarrabayne. Anoo MCA 2013 ay soo doorateen, 2017 ay igu soo celiseen, 2022 adigoo madaxa igu maartay garbaha igu wataan aan dhahay raal lahaada. Rabitaanka faraha badan ma fiican. Wax walba waa rabaa odayaasha dad dhahda ama gabdhihiis wax kasta wax waa rabaa dhahda, xogaho ma fiicna. Rag kalena waa in nafaas la siiyo. Talku markaan waxaan ku dhahay 10 sana maadaama ay soo doorteen, wiil kale aan nafaas siini. Saas mihin meesha ayadeedaan u alle shantan sano waa nastay. Ahey, khayr laqsi warkaada maqlay. Waxaa jirta markaan hadda waxaan arkay markiin tolka dhex galay reer Wajir East si fiican baan u qaanaa. Wajir East baan ka imaaday, Barwaaq oo maarta laga soo doortay, Waaberi Township, Qorof Xaraar, intaba meelaan maran ma leh. Wajir County dhamaalowa 10 sana aan baarlamaan ku jiri oon ahay majority whip, kuwa kabiiraha u weyn meesha aan ku jiro. Maadaama wax kasta aan fahansanahay, shaqadaan hadda aan warsanahay shaqa igu cusub maaha, nin ugu mihi. Shaqada haddaad iisoo doortiin waa shaqa aan hore usoo jirin, hore usii wadaay. Waa wax maanta nin kuruud ama nin indhogo'ne mihi. Baarlamaan oo baarlamaan soo saas maaha. Kana baarlamaan asahay, tan arrimaha xoogaa ka yara weyn. Qofkana markii alfaxman loo soo bilaabo kur socdo, ku socdo, waa inaad kur socdo insha Allahu tacaala. Talkayda anoo aaminsan, anigoo maaragtay waxgalkayda iyo maaragtay wixii laga rabay inaan jarrabeeyo jecel, waxaan rabaa midaan hadda maanta MP waa Ilahay haddaan gaarsiiy ilaa gafana inaad isku wadi doontiin. Waxaadna ugu wadatiin insha Allahu tacaala waxgalkayda ama talkayda si aan u dhegaysanahaye. Maxaa yeelay dadka badi markii lasoo doorto talka ma dhegeystaan baa la lahaa. Wixii meesha ku keenay waa talka. Haddii dhegeysan waayse mageedaha dhegeysane ya. Walaalayaal, warka aan kusii badan, waa mahadsantihiin 100%. Waana inka qabaa 10 sano talkay soo doortay, ayadoo ummadda ay wax ay wada gaartay oon talkan wax kuula sheegan karin. Maanta qof wax necbaan ii qaba ama kii aan meesha imaada leh male, madaxaas ugu wadatiin. Khayr Allahin siiya. Anina waa saasoo kale hadduu Ilaahay raha oo Ilaahay nuu garab galo, waqti la gaarina waa isla jirnaa. Saan iyo nabad ogaada.